Heleeloy hoobalow hoyaale.
Fid wanaagsan meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba, halkani waa STN, xaruntiisa dhexe aan ku leenahay magaalada Nairobi ayuu si toosa barnaamijkan idinkaga soo laraya. Waa nasashada toddobaadka. Magacaygoo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaac Khasaal. Caawa uu ka xiisa duwan yahay barnaamijyadii hore oo kan ayaan isleeyahay waa kii abid intii soo mara ugu xiisaha badnaa, weliba aad iyo aad aad usii danaynaysaan aad islahaydeen adinkana markiina yaa idinsoo hor fadhiisiiya. Caawa waa aqoon-yahana la yaqaana, waa Sufyaan Sheekh Axmed ayaa caawa barnaamijka noogu martiya. Ballaan soo dhaweyno, isaguna hayskiin baro. Soo dhawow, Sufyaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa adiga iyo bahda STN. Waa mahadsantihiin, waana dhowahay.
Waa mahadsan tahay waqtigiisa qaaliga uu noo soo huray, weliba isagoo daalan oo aad shaqo uga soo baxay ayaan weliba anaguna nire annagana caaway waa cawadii STN. Waa yahay, Sufyaan waa kuma?
Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed. Waxaan ku dhashay degmada Cadaado, magaalada gobolka maamul goboleedka Galmudug. Waxaan wax ku bartay Soomaaliya, Canada, United States of America iyo Spain. Waxaan takhasuskaygu u yahay political science, international relations, xiriirka guud ee caalamiga, xalinta khilaafaadka guud ee caalamiga, diimaha ugu waaweyn caalamka oo sideedda ugu waaweyn, iyo takhasuska luqadda Spanishka iyo Englishka.
Maasha Allah, intaas nagu filan baan filayaa. Intii kasii faahfaahsanna waa sabab maxay tahay caawa Sufyaan halkan usoo fadhiistay. Sufyaan waxaan weydiinaynaa su-aalo dhowra, adinku laftigiinana khadka waa idiin furi doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waxaan umalaynayaa gabdho badan oo dhaarsan way jiraan baan umalaynayaa, xagga ragga ma garanayo, ayaguna inay ciil qabaan waa filaya, laakiin dumarka ayaa aad iyo aad usii dhaarsan. Afar xaas in la guursado diintu Islaamka way banaysa, weliba way dhiiragelisay, laakiinse ragga ayaa kusii kala ad adag oo weliba kusii kala dhiirada dhiiragelintii. Markaa adiga Sufyaan, maxaa kugu dhiirigeliyey oo ragga uga duwanta?
Well, ragga kama duwani, balse waxaan ahay siyaasi u dhaqdhaqaaqa ama daneeya siyaasadda Islaamka. Arrintaasi waxa ay keentay in muddo dhoweed markii la keenay sharcigii jinsiyadda ama qoyska baarlamaanka Soomaaliyeed in aan go-aan ku qaatay in aan sameeyo ficilo badan oo aan uga hortegayo arrintaas, iyo in aan ku nooleeyo shacair alislaam, iyo iyadoo aniga shakhsiyan dani iigu jirto iyo arrimo badan oo la xiriira siyaasadda Islaamka.
Baa keentay.
Yes.
Way waan aragnay baraha bulshadaad qabsatay, rag badan oo kaa horreeyey, mase ninkii ugu horreeyo Soomaaliyeed baa tahay. Maxaa ragga kaa soocay waaye haddaadan ragga ka duwanaan, Sufyaano?
Well, taas waxaan u malaynayaa in su-aashaas la weydiinayo dadka baraha bulshada ka shaqaysta.
Laakiin adigu aad Sufyaan ahaan?
Aniga Sufyaan ahaan uguma horreyn, ma ihi ninkii ugu horreeyey, ninkii ugu dambeyna noqon maayo. Anigu waxaan sameeyey keliya in aan arrintan soo bandhigay, bulshada Soomaaliyeed la wadaagay nolosheyda. Bulshada Soomaaliyeedna waxay ka heshay noloshaydii, sidii bay u qaateen, sidii bay ugu u xiiseeyeen, sidaas ayayna baraha bulshada ku gashay.
Ma isku mar baad soo xerogelisay mase mise sanad baa udhexeeyey, ma bilaa udhexeeyey, ma saacadaa udhexeeyey, see waxa ahaayeen? Bal dib noo celi oo jooji xilligii aad bixinaysay suuriyada, xilligii hawshaan ee dhacaysay, xilligii waqtiyadii, bal dib noo xasuusi Sufyaan, annagoo xafladiisii joogna naga soo qaadba.
Well, marka ugu horeeya aan idhaahdo, runtii waxaan aniga hadda aan haysto oo afarta xaasa waa nicmo Rabbi subxaana wa tacala uu siiyey.
Alxamdulilah.
Ma aha waxaan anigu awoodo, ma aha waxaan ragga dheerahay, ma aha karti anigu aan leeyahay, waa fadli Rabbi subxaana wa tacaala uu isiiye wey.
Haddana asaga iskale.
Ma haddana Allah subxaana wa tacaala ayaa iskale bilxaqiiqa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa nasiib Allah subxaana wa tacaala iga dhigay oo Ilahay igu aadiyey gabdho runtii aada u sharaf badan, ehludiina, mutacalimiin oo waxbartay, dad waxbartay, dad fahamsan waaqiciga nolosha iyo fahamsan siyaasadda Islaamka. Nasiibkaygu waa sidaas, Ilaah ayaana mahadda iskale. Haddii aan su-aasha si kooban uga jawaabo, gabdhaha isku ma ahayn isku waqti, waxay ahayn waqtiyo kala duwan. Waxay ahaayeen adigu inta waxaa udhexaysay ugu yaraan 6 sano gudahood ayay ku dhacda arrintaas. Waa sidaas.
Way, waa mahadsantaa. Ma jiraan iyaga laftigoodu inay iskala yidhaahdaan heblaayo iyo heblaayo buu la jiraa dhinacoodii, maadaama ay bulsho isku timid, tuhun ma kala galaayo inaad kala jeceshaha laftigeedi, ma ka dareentaa?
Waxaan rabaa inaan su-aasha si guud uga jawaabo, anigoon teyda uga jawaabayn, lana wadaago shacabka Soomaaliyeed.
Way. Way.
Qaacidada wax walboo caalamka jira waxay ku socdaan qaaciday ku socdaan. In marka laga faa'iidaysto waxay u baahan tahay qofka noloshaas wada ama ku dhex jirahay inuu fahmo. Haddaad fahamtana waad ka faa'iidaysan kartaa. Taas waxaan ka wadaa, ninku marka uu hal xaasle uu yahay ama hal gabar markaa leedahay, waxaa oogan dagaal. Dagaalkaas oo ujeedadiisu ay tahay gabadhaasi inay difaacanayso dhulkeedii. Dhulkeedii waxaa ah qabitaanka ninka, qalbiga ninka iyo noloshaas ay ku jirto. Ayadu ma rabta gabar kale in lala soo gasho. Waxay qabtaa haddii lala soo galo in ay dhibaato ku imaanaysay qabtaa. Ninkii marka waxaa lagu bilaabayaa dagaal, ama ha toos ha ahaado ama sarbeeb ha ahaado ama noocu raba ha dagaal lagu bilaabaya. Dagaalkaas wuxuu yahay in la weydiiyo maalan su-aalaha xaggee kusoo daaday, in la weydiiyo su-aalaha telefoonkaaga, in la weydiiyo su-aalaha yaad la hadlaysay, in la weydiiyo in su-aalo badan oo unnecessary ah, muhiim aan ahayn, gabadhii ay weydiiso.
Qoyskana dhaawici karaya.
Qoyskana dhaawici kara. Ujeedaduna ay tahay inay ogaato in ninkan aan cid kale aysan soo gelayn. Markii ninku marka arrintaasi way dhib badan tahay, ragga intooda badanna waxyaabaha cabsida gelisa waa arrintaas. Wuxuu is leeyahay haddii tani ay sidan tahay, mid labaad haddaa ku dirtidoo lagu laba jabaaro, waa xaaladdu waa khatar weyn. Waxaa dhacaysa marka aan nimaadno tii hore saas ahayd. Guurkii labaaduu ninku tegey. Guurkii labaad markuu tegey, arrintii waa lasii laba jabaaraya. Laba gabdhoodaa meesha iskugu yimid. Labada gabdhood markay meesha isku imaadaan, marka waxaa imaanaya in labadooduna ay isficlaan dabcan sida inta badan. Asagiina xataa wixii la sii jiray iyo nidaamkii iyo sharaftii iyo jacaylkii la sii jiray dib loogala laabto. Macnaha waxaa lagu sii ciqaabaya because gabdhihii markaas waxaa ku jira ama gabadh waxaa ku jira tii horreysay waxaa ku jira inay weli awood u leedahay inay reerkan kale ay ka bixiso meesha. Waxay qorshaheedu yahay reerkan inay ka bixiso. Marka waxay ciqaabaysaa ninkii iyo gabadhii kale labadaba. Haddii marka uu u adkaysto weliba ciqaabtaasi waxay leedahay financial ah loo ciqaabaa ragga intooda badan, oo ah in la yidhaahdo mathalan issues la sameeyo, problems la sameeyo, la keeno arrimo uusan xalli karin, family jiran anigaa saana, waxyaabo la keeno oo loogu talagalay in ninkan lagu dhaawaco, la tusiyo kulayl aan caadi ahayn si uu dib uga laabto oo xaas kale iskaga diro. Haddii marka ninku uu u dhabar adaygo oo arrintaas uu ka baxo, markuu saddex gaaro qaacidada waa isbedelaysaa. And this is wax ka dhaca meel kasta. Nin kasta oo kow, labo, saddex, afar soo mara haddaa weydiisid, qaacidadaas kulli waa ku wada dhacda. Waxaa imaanaysa marka ta saddexaad markuu guursado, waxaa imaanaysa in marka waxaa isbedelaysa feelingkooda, dareenkoodii. Waxaa imaanaysa in loo tartamo ninka qalbigiisa, waayo markaan gabadhii hal midihii tay eri laheed ma taqaano, say ula dagaalama ninkaana ma taqaano. Markii hore hal xabay islahaydoo dagaalku waa fududaay, waxay isleedahay xabaddaas haddaad erisid kaligaa soo haray.
Adaa haysanaya.
Laakiin hadda labaa lagu joogaa, saddex waa saddex. Marka markay yihiin marka ma eryi karto, marka iskuma dayi karto labadooda inay eriso. Waxay isku dayeysaa marka wax alla wixii ciqaab ah oo ninka laga hayaa laga qaadaya. Waxaa tartan loo gelayaa marka qalbiga ninka. Waxaa tartan loo gelayaa asagii in la wanaajiyo, in la soo dhoweeyo, in la sharfo, in laga taxadaro. Waxaa imaanaya marka gabadhii meeshii awal hore ay muujinaysay nacayb iyo ciqaab iyo punishment ay muujinaysay, waxay muujinaysaa hadda in adigii qalbigaagii lagu tartamo oo ay ku fakarto gabadhii maadaama, and this is psychology, this is wax qoran waay oo la cabiro waay.
Waa saas.
Oo ay ka fakarto gabadhii, maadaama saddex aad tihiin, waa in aad adigu marka ku tartantaa qalbigiisa ugu horumartaa. Ninkii wuu ka baasay, afaruu tegey. Afar marka la tego, qaacidadii waa isii bedelaysaa. Mar kale waxaa imaanaysa gabadhii inaysan xataa ninkii ku mashquulin soo jiidasho iyo waxaas iyo gabar kale inay ka hinaasto iyo masayr iyo waxaasoo dhan waa dhammaanaya.
Waa xidhan yahay.
Waa xiran yihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa kaliyahoo gabadhii markaas ay ku fakaraysaa nafteeda iyo ilmaheeda, siday nafteeda u horumari lahayd, siday ilmaheeda u horumari lahayd. Goolkeeda dhankaas isku imaana. Waana macaankii nolosha, waa meeshii laga rabay noloshu inay taagnaato. Waxaad gaari kartaa meesha nolosha laga rabay markaad afarta guursato, because waxaa la rabaa gabadhu si reerkaas horumar u gaaro, gabadhu waa inay ku mashquushaa sida ninku mashquul ugu yahay oo laysu caawiyo. Waa inay ku mashquushaa horumarka ayada ay leedahay shakhsiyan, ama waxbarasho ha ahaato, ama shaqa ha ahaato, ama cibaado kale ha ahaato, iyo horumarka ilmaheeda inay ku mashquusho. Marka haddii afartii uu dhammaystiro, halkaas ayuu gaaraya. Qaacidada rasmigahna waa sidaas.
Way. Waxaad leedahay marka ninka hallaha ah iyo labaalaha ah nololuna ku jiran baa ku jira.
Absolutely.
Ballan.
Absolutely, waa xaqiiq waaye.
Way.
Waxaana dabcan waxaa jiro rag badan oo hadda kaligay afar xaaslimo iyo rag badan oo afar xaasleyaal jira.
Aad iyo aad. Laakiin adu waa ka sheegan tahay hadda markii loo fiirsho.
Maya, Waxaan uga sheeganahay because anigu af nicmada Ilaahay i siiyey waxaan u isticmaalay in aan ku hormariyo diintii Islaamka iyo siyaasadii Islaamka Iyo dalkayga iyo dadkayga.
Iyo dadkaagii iyo dadkaagii.
Intaasaan uga duwanaha. Iyagu nicmadii Alle la siiyey way ka mahadceliyeen, waana la aamuseen. Anigu lama aamusin, maadaama barihii bulshada iyo social media xumaantii ay ku badatay. Waxaan go'aansaday aniga iyo gabdhahayga, waxaan go'aansanay in aan anagu wanaagga soo gelino oo wixii wax ka duwanaan keeno.
Way, su-aalahaas way noo dambeyn doonaan haddii Rabbi raalli ka dhigo. Midda kaleo meesha tala waxay tahay, ma dhaqaalaad kusoo jiidataa mise aqoonta aad sheeganaysid baad u sheegtaa ood kusoo jiidataa?
Very good. Waxaan rabaa inaan macnaha su-aasha markaad i weydiiso, waxaan rabaa in lagu jawaabo si guud.
Waa saas.
Si layga faa'iidaysto.
Adaa iskale ba. Caawa barnaamijku waa adigaa iskale.
Absolutely, si layga faa'iidaysto.
Aad iyo aad.
Waxaan ku soo jiitay runta. Waxaana sharaxayaa waxa runtu ay tahay iyo macnaha aan ka wado. Markii ninka raggaahi markuu gabadha guursanayo, ma rabo macnaha nafteeda kaliya inaan ka sheego, waxaan rabaa si guud inaan hadlo. Ninka raggaahi markuu gabadha ugu horreysa shukaansanayo, waxaa laga rabaa inuu dhowr shay iska ilaaliyo. Kow, inuu been sheego. Labo, inuu isxayeysiiyo ammaan uusan lahayn ama wax uusan lahayn inuu qaato. Saddex, inuu ka ballan qaado wax uusan fuli karin. Saddexdaasba waxay keenayaan haddii aad samayso in guurkaas iska dhaaf inaad tilaabo kale hore usii qaadid oo gabar kale sii damcadide, wuxuu keenayaa iyadu xataa inaad nolosha aad kula nooltaa ay adkaato. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay maalan, waxaan rabaa qiso yar oo igu dhacday inaan soo qaato. Wiil aan adeer u haya yimid, wuxuu yidhi: "Adeer, gabar baan rabaa aan doonaya. Gabadha aan doonayana waxaan rabaa marka inaad i caawiso, dee qaabkii iyo nidaamkii i caawiso." Waa la sheegsto, waxaan idhi: "Ii waranoo, sidee waxu jiraanoo, maxaad haysataa?"
Xaggee ka bilowday?
Xaggee ka bilowday? Wuxuu yidhi: Horta waxaan ku shaqeeyaa lacag mushaar 3000 ah, 30,000 oo Kenyan money ah ayaan ku shaqeeyaa. Gabadha muddaan ishukaansanayna waa israbnaa. Lacag meeqaa haystaan? Wuxuu yidhi: "Niyo, markaan isbaranaynay waxaan haystay 90,000, laakiin 30,000 saan chicken iyo chips iyadoo ugu iibinayay, 60,000 hadda harta, 30,000 ayadaa qabta."
Lacag baa iga gashay.
Ha.
Waaya, $300 weeye, daawadayaal, baa gashay.
Ha, waa fakar. Marka waxaan ogaaday ninkan qaacidada uu ka bilaabay inay qalad tahay, waayo wuxuu sameeyey, maadaama gabadha chicken iyo chips aa geysay, micnaha aad u sheegaysaa waxa weeyaan, waxaad u sheegaysaa waxa weeyaan, waxaan awoodaa noloshaas inaan habeenkaas ila waxaad bartay rabtaa mugta.
Hala sii socday, hala soo Aad iyo aad.
Waad isfaanisay, waxaadna isku faanisay.
Aad iyo aad.
Wixiina waa dhammaanaya, ma haysatid.
Waa saas.
Waa la taliya, waxaan ku yidhahdaa: "Inta baxdid waxaad samaysaa, gabadha inta u tagto runta u sheeg, waxaad tidhahdaa: 'Walaalay, aniga Wixii aan yaanti wadnay waxba kama jiraan, lacag dhan intaasan ka haystaa, intaasan haysta, intaan aday kugu baxday, waana ku rabaa, diyaaran ku ahay."
wixii ayaantii dhan aan wadwadnay.
Hoos u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Adeer, haddaan saa sameeyo naagta waa iga tegeysaa." Hadday xataa kaa tagtaan, idhi, runtaa u sheegtay. Oo ku guulaysanaysaa.
Runta ku dil.
Waa baxay ninkii, gabadhii siduu u sheegay. Gabadhii waxay tiri: "War, waa edab daran tahay, adigoon waxba haysan gabdhaha islaamad lama shukaansado." Baa waryaa, waa iska tegay ninkii. Hal bil lama soo wicin. Bishii ku xigtay oo soo wuxuu yidhi inuu gabadhii iyada ahayd waa soo wacday. Oo maxay ku tiri? De gabadhii waxay tiri: "Aan wada hadalno." Maxaad ku tiri? Oo Ha, waxay igu tiri buu yidhi: "Niyow, meel bilaashaa ka xanaaqday, anigu walaalaan nahay, waxaas waxba ii sheegto."
Nin dhaamaa la waayay.
Waxaan ku yidhi: "Hadda gabadhu hadday diyaar tahay waa doonaynaa.
Aad iyo aad.
Intaad u tagtid waxba iskama kay bedelin, runta u sheeg."
Intii baan hayaa.
Intii baan hayaa dheh.
Intii baanu ku shaqeeya.
Intii baan ku shaqeeyaa. Sidii buu ugu tago ninkii, sidii buu ugu sheegay. Waxay tiri, waxay ku heshiiyeen wiilka iyo gabadhii inay iyadoo hooyadeed iyo abeed la hadasho, u sheegtay ninkan xaaladiisa, ninkaana ay rabto. Guurkii sidii ku hirgalay. Ninkii odaga ahaa maanta magaaladu ku nool yahay, laba ilmaha u joogta, Ilaah barakeeyey.
Allah barakeeyo.
Reerkiisana waa biilo kara, xataa mid kale loogu dari karaa. Micnaha taas aan ka wadaa waxay tahay marka qisada aan usoo qaatay, ninka ragga ahi, gabdhaha waxaad maanta magaalada markaad martid ood gabdhaha weydiiso tirahdo: "Maxaad u guursan weyseen?"
Aad iyo aad.
Waxay ku leeyihin: "Rag ma hayno, ragna guursada ma leh." Waa runtood, rag guursadahi ma jiro. Macnaha rag markay leeyihiin nin waa joogaa, laakiin ma joogo ninkii ay rabeen, ninkii Ma joogaan, ma joogo.
ay ku dhiiran lahayn.
Waxaa dhacaysa marka gabadhii ma rabta in been loo sheego. Ninkii wuxuu leeyahay markii meeshii laiskugu yimaado ama uu gabadhii la hadlo, wuxuu leeyahay been uu sheegaya, beenuu ku shukaansanaya. Beentii marka ma shaqaynayso.
Waa tahay daawadayaal, waxaad siin doontaan haddii Rabbi raalli ka dhigo nambarkaa shaashadda idinkaga muuqda. Barnaamijkana waa sii wadaynaa oo su-aalaha aad weydiinaysaan caaway aqoon-yahankan alla yaqaankaa oo hortiina fadhiya oo baraha bulshada ayaantan qabsaday ayaa idinkugu soo marti qaadnay. Sheekaduna halkaasay kasii socon doontaa. Su-aalaha aad qabtaan weliba dhinaca gabdhaha ayaa caawa loo dolinayaa. Rag badan oo sariirta hoosteeda ku jireen Sufyaan waxaan umalaynaya inuu soo jafay sheekooyin badan oo qosol lehna uu nooga hayaa iyo dhacdooyin badan oo uga imaanaya, fariino badan in loo soo dirayna waan filaya. Sufyaan, sii wado hadalkaagii, waay ku soco.
Marka waxaa dhacday marka gabadhii haddii been loo sheego oo
Waayahay, hal telefon baa Sufyaan ku jira, adigaana iskala caawa.
Absolutely.
Waayahay, daawado kale ayaa ku jira. Halo, halo.
Hello.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaa ku sugan tahay. Waxaana kaa codsanayaa intaada su-aalaha u gudbin TV-ga inaad iska gaabisid si malaayiin ku daawanaysa uga faa'iidaan. Sufyaanna su-aasha aad toos u weydiisid. Halo, halo.
Oh, su-aal aan weydiiyo.
Magacaaga marka hore walaalle, codkana kor u qaad. Magacaagoo saddexan, halkaad ku sugan tahay. Sufyaan Sheekh Axmedna waa kuu diyaar.
Haa, Sufyaan waan salaamayaa. Cabdishuuri, adigana sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Filsan Macalin. Waxaan joogaa Narok. Marka waxaan weydiinayaa, horta aad baan u salaamayaa, maasha Allah, maadaama uu yahay wiil dhalinyarana ah kuna dhiiraday inuu afar gabdhood uu guursado, haddana uu soo bandhigo oo baraha bulshada uu kula wadaago.
Thank you very much.
Marka horta waxa weeye waa wax wanaagsan oo diinta ku salaysan, maasha Allah, laakiin waxaan weydiinayaa oo su-aal ka weydiinayaa, maadaama asaga uu hadda yiri waajibaadkoodan waan qaadi karaa, cilmina waan u leeyahay, nin aqoon laho wax soo bartayna waanahay, sidee bay dadka kugu dayda oon cilmigana lahayn, aqoonta aad leedahay aaday lahayn, sidee bay u kafaalo qaadi karaan haddii berri ka maalin ay kugu daydaan oo afar gabdhood intay been u sheegaan ay soo xareeyaan? Su-aashaas waa midda koobaad. Midda labaadaan weydiinayo waxaa weeye, gabdhuhu ma ku qanacsan yihiin oo raalli ma ka yihiin inay afartoodu aada meel intaad wada dhigtid, baraha bulshada soo wada dhigtid, ay kula wadaagaan barnaamijka adigu aada wadid, maadaama dadku ay afka ka sheegaan oy dhahaan dee waxa raalli baan ku nahay ama saasaan sameynaa, haddana dumarka dee waan ognahay, annagu dumar baan nahay, waa isku dhul danoodnahay, aysan afka waxay ka sheegeen iyo niyadda waxa kaga jirta aysan isku mid ka ahayn. Ma noo sheegi kartaa gabdhahaas dareenkooda iyo sida ay yihiin iyo inay kugu qanacsan yihiin? Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Iyo wiilka waan salaamaya.
Waa mahadsanta. Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga wax hadala iigama yaalaan, su-aasha waxay ku socotaa Sufyaan. Sufyaan, kusoo dhawow. Waxay la tahay waad xariiqata.
Absolutely. Marka ugu horreeya horta gabadha aad baan ugu mahad Iyo gabdhahoo dhanba.
Iyo gabdhahoo dhanba.
Waxaan leeyahay waa qof dabcan hadal sidaan dareemayay qof runtii ahludiin oo islaama. Ilaahay ha ku xifdiyo. Su-aasheeda ugu horreysa markaan ka jawaabo, waxaan rabaa inaan idhaahdo aqoonta aniga aan leeyahay iyo waa aragnimada aan leeyahay uma aha condition, shuruudu ma aha in ninku afar guursado. Shuruud waxa waa ninku afar guursado ereyga ugu dambeeyay ay gabadhu tiri oo ahaa inaan been loo sheegin. Shuruudda taas waa. Reer dhaqankiisu uma baahna ninku inuu degree wato, uma baahna ninku inuu mutacalim yahay, uma baahna sideedoo kale inuu PhD holder yahay, uma baahna waxaasoo dhan. Waxay u baahan tahay in uu ninku runta sheego, Allah subxaanahu wa tacaalana uu ku xiran yahay. Intaasay u baahan tahay keliya. Waayo gabadhu say sheegtaba waxay tiri inaan gabdhaha been loo sheegin. Waa run, gabdhaha Soomaaliyeed Waxa baabi'iyey oo raggii iyo gabdhihii kala geeyey oo isku diray waa beentii iyo fulinimo ninkii ku jirta.
Been baa baabi'isay. Ku diray.
Macnaha gabadhii markuu shukaansado oo ay tiraahdo waxaan rabaa in ay ballan qaadid inaadan naagi la guursanayn, oo diyaar waa ku ballan qaadaya. Ballanta uu qaadayo waxay kasoo horjeedaa sidii Allah subxaanahu wa tacaala asaga uu sameeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey in uu ku jiro damac qaadi kara afar naagood iyo ka badan. Sidaas Ilahay u sameeyey. Marka waxaad la dagaalamaysaa abuurista Ilahay la dagaalamaysaa. Nin raga markaa tood ballan qaado inaadan naag la guursanayn ama aadan la damcaynin ama keligeed weligeed ay kula joogayso, because ma samayn kartid. It's not something oo qofku uu samayn kara maaha. Marka markaan gabadha su-aasheedii ka jawaabo, shuruud waxa uu ah ninku afar inuu qabo sidii Islaamku uu sheegay ee ahayd in uu awood u leeyahay nafaqadooda iyo dhaqitaankooda, beenna uusan u sheegin. Islaamku condition ugama dhigin cilmi, ugama dhigin inuu PhD yahay, ugama dhigin waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan ma shaqeyna.
Intaas waxay usoo qaatay Sufyan laftigaygu haddaan xoogaa ta'kiidiyo ama aan sii adkeeyo, macnaha aqoontaas aad u leedahay nin u xamaalisha tegi kara oo ayna meel la celinayn, ma laga yaabaa inay su-aashu saasna u dhacayso?
Waxaan u malaynayaa saas inaysan u dhacin, sababtoo ah rag badan oo waxaa jooga boqolaal ah oo macnaha aniga iga hanti badan oo aan lacag lahayn oo aan aqoon lahayn.
Way ku sii soco marka taadii kale. Way.
Aqoontu marka condition uma aha, waxaa shuruud u ah qofku inuu Allah subxaanahu wa tacaala qaacidadiisa ku xiran yahay, runtana uu sheego. Runtuna waxay ka mid tahay qaacidada islaamka ka mid tahay qofku inuu run sheego. Gabdhihii marka waxay ku leeyihiin, macnaha waxaan sameeyey hadda intii programkan aan ku jiray aan ku dhex jiray.
Aad ku dhex jirtay.
Waxaa dhacday inaan gabdho badan aan is aragnay, kuwo aan saaxiibanahay, qaar aan jaamacad isla dhigi jirnay, meelo kala duwan laga soo wacay. Ma jirto hal gabar oo shuruud uga dhigaysa guurka ninka in uu hanti leeyahay. Gabdhuhu qaladaa laga fahmay, nimankaa qaladka fahmo waxay leeyihiin maan lacag maana haysta, maxaan ku guursadaa? War gabdhuhu lacag baa waxay rabaan, gabdhuhu waxay rabaan nin runta u sheega oo Alla ka cabsanaya, irsiqaan Ilaaha fura. Ayaguba waa islaam, way ogyihiin in Rabbi irsiqooda uu kafaalo qaado. Marka ninkii inuu ku mashquulo risiqii oo wax Allah subxaanahu watacaala uu mas'uuliyaddiisii qaataba, oo Ilaah yidhi annagaa idin irsaaqayna, qofkan risiqeedii waa wadataa, waxay cabbi leedahay, waxay cuni leedahay waa qoran yihiin, maalintii intaysan dhan ka hor ay qornaayeen, inaad ku mashquusho waa qalad.
Way.
Marka arrinta su'aasha
Shuruudda ah in afar la guursado oo Sufyaan Sheekh Axmedo caawa nala fadhiya, inantaa norag joogtana ay su'aasha soo weydiisay, ba waxay tahay ka kugu dayanaya hadduu afar kaaga daydo haddana been ku dhaqo, see laysaga ilaalin karaya kaa Sufyaan isaga ka dhigsan?
Absolutely, waana macnaha arrintaa inuu hadduu been damco inuu ku dhaqo, waxba u dhaqmi maayaan, waa wax caadiyo la ogyahay.
Xarigba xarig u qaban mayo.
Xarig baxar ku qaban maayo. Midda koowaad ayuusanba ka gudmaynba. In fact, midda koowaad laga yaabaa inuu ku dhaco dhowr mar oo ku celceliyo, because beenuu sheegaa. Dumarkuna waxaan ragga rabaa inaan u sheego, dumarku beenta waa uriyaan. Dumarku waxay leeyihiin awood dareen ah oo la dhaho sensitive, oo macnaha bahalkii ah ay macnaha ku uriyaan ninku ama fulay inuu yahay ama inuu beenlow yahay.
Ay ku ogaan karayaan.
Maalintay fulay iyona beenlow inaad tahay ay kaa dareentana, waxa waaye waxaa ku noolaanaysaa nolol aan farxad lahayn, waxaa ku noolaanaysaa nolol aad ku kala tegaysaan.
Beenta garanay, fulinimada qeex.
Fulinimadu waxay tahay macnaha beenta fulinimaa keenta. Ninku markuu been sheegayo cabsiyaa ku qalabtay.
Mid kale ayaa ku jira, su'aalna way kuu taagneyd, aan siiyo. Hallo, hallo,
Hello.
magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay adoo iska gaabinaya aaladdaad naga daawanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Oscar.
Waa yahay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan Dhadhaab,
Dhadhaab baad joogtaa.
Xagadheera.
Waa yahay, gudagal oo isku kaaya turuurixi oo sidaa isku raaci.
Waxaan weydiinayaa inaan weydiiyo aan jeclaystay garaamka gadaala ka soo gaaray.
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaan horta fikrada wax aan dhiibto qaybta laga hadlaya programka ahna inaan macnaha in yar laga dabageena waan jeclaan lahay.
Waa yahay, waa Sufyaan oo baryahan ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, ay leeyihiin afar xaas buu isla hal mar aroosay ay leeyihiin, laakiin uu noo sheegay inay u kala dambeysay. Su'aasha aad weydiinaysay Sufyaan siduu qaabka quruxda badanoo ugu dhiiraday haddana uu rabo asaga in lagu daydo iyo waxyaalaha looga dayanayo. Haddii adigu aad baqaysid, hal aad leedahay, laba aad leedahay, saddex aad leedahay, aad rabtid inaad afraysid, su'aashaad leedahay war see ku afreeyaa gabadhaydina run ugu sheega ama gabdhahaygii?
Maasha Allah. Sofia, marka hore horta waan u hambalyeynayaa.
Thank you very much.
Waxaana leeyahay gees horu soco, markastana noolow. Soomaalidana waxaan rajeyn lahay in macnaha boqolaal aniga ilaa Sufyaan lamida ay ka soo baxdo, asigana Ilaah u barakeeya aan leeyahay. Midda labaad, waxaan u duceynayaa gabdhaha asigana aaminay nolosha sidaas dhisay.
آمين.
Waxaan ognahay inay jirta adduunka maanta ay ku nool yihiin dad ku xisaabtama si ay uga reebi lahayn guurka bologamiga loo yaqaano ee afar xaas in la guursado. Maanta in la joojiyo ayaa adduunka intaasoo lacag loo bixiya oo loo fangareeya.
Way, waa mahadsan tahay. Taasi waa dardaaran asagaa siinaysid, kuna sii dhiirigelinaysid, uguna hambalyeynaysid. Su'aal aad weydiinayso adiga kaa dhex guuxaysa oo baqdin kugu jirta, aad rabtid inaad banaanka isaga soo saartid Axmed ahaan, oo aad rabtid laftigaagu inaad qoysaska aad badisid, waa haddii boos kaa banaan yahay, inaad weydiisid ma jiraysa?
Maasha Allah, aniga waxa aan rajeynaya arrinta uu ka hadlay, maxaa la sheeg professorka horta kuwa ku soo dhaweynayaa, ficilka uu ku dhiiradana waan ugu hambalyeynayaa. Aniga fikrad ahaantiina waxaan leeyahay waa gees Soomaaliyeed, nin walba dhinac uu gees ku yahay, nin walbana wuxuu lahaan doonaa ficil iyo wax looga daydo ee laga sheegi doono. Adduunkana Soomaalida hore waxay u dhahday waari maysid wax ka haro.
آمين.
Waxaan qiyaasayaa in Maanta war uu ka helay oo walaalkeena, maasha Allah, aan ka haysano dhiiri iyo weliba ay taasna ku dheehan tahay in qofka uu macnaha runta ka sheego ficilka uu sameynayo. Ha u qaadan qofka, ha isdhihin haddii aad runta u sheegto gabadhan way kaa cararaysaa.
Waayahay, wakti badan baa ku siinay. Adiga Axmed ahaan, imise reer baa kuu jooga haddaan xoogaa kula yaro kaftanno, kaftan dhablana kuu dhiibno?
Aniga waxaan ahay ilaa hadda jaamacad ayaan dhiganayay, hadda arday jaamacad bugay ayaan ahay, welina maanan guursan.
Weli maada guursan?
Laakiin insha Allah afar baad rajaynaysaa.
Insha Allah rajeynaya insha Allah inaan sida saaxiibka professorka oo kaleeto waa qorshe ayaa waxba ii degsan insha Allah, laakiin markaan ka guul keeno baan hadli doonaa insha Allah.
Waaya, aad baa umahadsanta, waa ku salaamayna. Waayahay, xoogaa baa u buradaynay Oo, farxaddiibu kaala dul dhacay waa sidaas.
Ha. Absolutely. Waan very
Laakiin dumarku sidaasoo kale ma kaala dul dhacay?
Yes, waxaa jiro saaka subaxii markaan soo tooso waxaa soo wacay laba gabdhood oo midna iga soo wacday Canada, midna iga soo wacday Soomaaliya gudaheeda.
Waayahay, telefoonadu caawa waa badbadaad wey, waa sidaa rabtay.
Ahay, absolutely.
Aan siiyo daawadaha kale. Halo, halo, magacaaga oo saddexan adoo gaabinaya aaladda aad iga daawanaysid iyo hadda naga xumahay uu ka go'ay. Inantii hore ayaan rabaa.
Su'aal baa u taagneed.
Su'aal baa u taagneed.
Su'aashii ha,
Laftigaagu cadaalad baad samaynaysaa, sababtoo ah cajiib baa tahay, afar taayir baad haystaa oo cajiib ah, waa afar rukun oo cajiib ah.
absolutely, absolutely.
Ilaahay noo barakeeyo, waa walaalahay, adeer baan oo abti baan oo ahay, waa garabka.
Su'aal bay weydiiso, waxay tiri
Waxa weeye markaa su'aashay ku weydiisa waxay tahay in gabdhahaas laftigoodii ay hadlaan.
macnaha su'aashay weydiiso waxay ahayd ficilkan aad qabanaysid iyo social mediahan aad tegaysid iyo sawiradooda iyo waxaan aad qabanaysid ma ku faraxsan yihiin iyagu?
Aragnaye. Ayagu.
Macnaha ma kula qabaan?
Aad iyo aad.
Sidoose ma kugu faraxsan yihiin?
Aad iyo
Alxamdulilah, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa igu nicmeeyey. Waa ka wada tashanay arrintan iyada ah. Waxaan ku galnay wada tashi, fikir kaliga yimid ma ahayn, waa fikir aan isla leenu ahaa, waynu ku faraxsan yihiin waxaan samaynaa.
aad iyo aad.
Waa ka.
Laftigoodu ma laga yaabaa inay bulshada yidhaahdaan waana kan oo Sufyaan wuxuu sheegayo waa run?
Ilaa iyo hadda go'aankaas ma aysan qaadan, balse waxaan rajaynayaa inay qaadan doonaan haddii la yidhahdo.
Aad iyo aad. Adiguna haddaa ugu taliso aad raalli ka tahay. Way aad baan u salaamaynaa dhammaan daawadayaasheeda meel kastoo ay joogaan. Caawa Sufyaan Axmed barnaamijka baa ku jira. Bal daawadahan kale aan siiya. Halo, halo, halo. Haddii uu kugu dheer yahay waan jarayaa, sababtoo ah inaad iska gaabisid baan kaa codsanaya. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa ku suganta, walaalo?
Magacayga Calaas Siyaad, waxaan joogaa South Sudan.
South Sudan baad joogtaa. Xoogaha meel buuqaad ku jirtaa, yaro ka yaro durug dadka dhexdooda si dadkuna kaaga faa'iidaystaan, adinkuna nili kugu faa'iideeyo. Sufyaan, weli adigaa ku watay sheekada oo waxay ahayd dhinacii guurka iyo dhiirashada iyo weliba beenta, sida ay ninku fulaynimada iyo dumarku ay uriyaan.
Absolutely,
Inkastoo waxaa halkan iiga buuxa, waxaa ka aan macnaha muhiimadda siinaynaa daawadayaasha. Halo, halo, halo. Hadda naga xumahay, khadka ayaa aada u jaam garaysan, dadka ayaa ku badan. Waa idin siinaynaa. Haddaba waxaan codsanaynaa inaad iska gaabisaan aaladda markaa hortiina taala ama aad ka fogaataanba si qurux badan aan isugu maqallo. Waana idin soo dhaweynaynaa. Magacaago saddexan iyo halkaa ku sugan tahay qof walbo ku bilow iyo su'aasha aad weydiinaysid. Hambalyada su'aasha isku kay raaraaciya, weliba dhinaca dumarka oo leh waa naloo soo gala. Libaax baa u kacay raggii oo weliba hee waaya Sufyaan, fulay baa ku jiray oo sheekada waa nala ka dhex gala.
absolutely.
Way.
Marka
Beentana way uriyaan.
beenta waa oryan dumarku. Waxaa la dhahaa caalamka, waxaa la dhahaa waxay leeyihiin six sense, macnaha shanta dareeme mid ka sarreeyo oo ay ku dareemaan waxyaabaha qaarkood. Waa iska kaftan, laakiin waxaa xaqiiqa qofka dumarka ahi way uriyaan beenta iyo fulanimadaba. Markay dareento marka inaad fulay tahay, beenna aad sheegayso, laba midaa ku dhammaanaysaa: in lagu maamulo noloshaada inta ka hartay oo reerka adigu aad gogaradda ka wadatid, iyo in reerkaasi uu dudumo. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Waa maalintii xaaskaagu ay ogaato in aad cabsanayso ama been sheegayso. Micnaheeda marka cabsida dadku ma rabo inay qalad u qaataan oo la yidhaahdo macnaha ninku waa xushmad iyo waxbaa jira. Ma aha saas. Cabsida la sheegay waxa weeyaan waa cabsi kugu xambaartay inaad been u sheegto ayada, cabsi kugu xambaartay inaad been u sheegto, oo weliba especially ah marka aad guursanaysa gabadhii. Ninkii wuxuu ka cabsanayaa gabadhii maalan in markuu shukaansanayo ay tiraahdo, uu isdhiso oo yidhahdo saanaan samaynaya, intaan ka baxayo, halkaanaan kaa bootinaya, waxaas baan kuu samaynaya. Haye, saasay ku talagelaysaa.
Markii la gudagalo bahashi, wixii male, wixii haddaysan lahayn, qofkaana waxaan waa laga ballan qaaday ama waa u baratay ama waxbaad samaysay, waxay keenaysaa runtii arrin hadhow reerku ugu burburo. Waxaa kaloo beenta ay ka dareentaa naagtu inuu ninku uu fula yahay shukaansigu markuu dheeraado. Shukaansigu hadduu dheeraado oo 3 bilood, 6 bilood uu socdo, fulayaa tahay, waa iska caddahay, waxaa meesha ku haysid male. Gabadhan islaamka ah waktigeeda ha ka luminin, adna waqtigaas ka luminin. 6 bilood waxaad u sheegto iyo 3 bilood iyo ka badan waxaad u sheegto waa wax aan meesha ku jirin, waa wax qalada. Micnaheeda taas wuxuu sheegayaa malihid xaniyihii iyo raganimadii iyo kartidii iyo aad ku dhow dhaqaaqi lahayd ood ku geli lahayd arrintaa malihid.
Aad iyo aad.
Marka arrintaasi waa beenta ah, dhinac walba waxay u dishaa reerka marka laisla nool yahay, marka banaanka la joogoon weli laysu teginin, intaasoo dhan way dishaa. Marka ragga waxaa laga rabaa, gabdhuhu waxay diyaar u yihiin because ninkaa reerkii hogaaminaya, asaa la reerku inuu hogaamiyo. Reerkaad hogaaminaysa waxaa la rabaa inaad ku dhistid runta, inaad ku dhistid waa kaa.
Way, waa mahadsan tahay Sufyaan. Waya, waa dumar, cilada waa ka imaan karaan. Dhinaca talasiinta waan siiyo daawado kale ayaa ku jira. Halo, halo. Yaro gaabi aaladaad naga daawanaysa adoo raalliya, walaala qaali.
Halo.
Iska yara gaabi aaladaad naga daawanaysid ama TV-ga aaladda dad garaweyda, TV-ga iska gaabi adoo raalliya.
Abiyey, waa mahadsantahay walaale.
Haye, magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay. Sufyaan ayaa caaway barnaamijka noogu martiya ama qeyb nooga ah habeenkii Sufyaan baa nirahne.
Sufyaan waa mahadsan yahay, waxaan weydiinaya walaalkay.
Ha, magacaaga noomaad sheegin iyo halkaa ku sugan tahay.
Magacayga halkaan ku suganahay waxaa waaye, magacayga waxaa waaye Xaawo Salaad Heshiis, waxaan joogaa Ladwa meel dhahaayo Kenya.
Waayahay, soo dhawow, gudagal su'aalaha aada Sufyaan weydiinaysa.
Waxa waaye su'aalaha aan rabo inaan weydiiyo walaalkay horta.
Haye.
Afar gabdhood oo ma aragtay waa Soomaali ah oo maxaa la dhahayay wiilka isku dhaqanto waa wiil, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahu subxaana watacaala ka xifdiyo. Laakiin dadka isku damiirna ma ahan, isku caqlina ma ahan, ma aragtay, Soomaalina waa ogtay ay kala dabeecado duwan yihiin. Marka walaalkay waxa waaye waxyaabo badan oo kale la soo gudboonaanaya, waana qof maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii si loo fiiriyo arrintiisa waxa waaye waa arrin walaa aada u culus, laakiin waxaan dhihi lahay 90% kolay inta aniga lamidka iyo ma aragtay ma yeelan gabdho badan oo Soomaaliyeed, ma garatay?
Waayahay, oo inantaas Sufyaan xilihiisa ay yeeshay oo ku dhiiratay laftigooda hambalyay mudan yihiin. Alla ku dhiirasho intuu asaga ku dhiiraday bay ku dhiiradeen, in lamiday ku dhiiradeen.
Absolutely.
Sababta adigu ugu dhiiran weyday maxay tahay? Alla hadda weli su'aal furan namaada weydiin, maana yeelnayn iyo anigu iyo in ila midaad nala gashay. Su-aashaasaa nooga dhex dhalan karaysa hadalladaada.
Haho, maxaa la dhahayaa aniga macnaha nafsi ahaantayda aan ka hadlayo, macnaha damiirka qofka bini'aadmiga waxaa macnaha dadka waxyaabo badan ay maaragtay kooban yihiin oo hal jiko dadku ma wada yeelan karaan. Marka asaga waxaan dhihi lahaa horta 90% waan u hambalyeynayaa, gabdhaha ku dhiiradana waa gabdho maasha Allah tabaaraka Allah, laakiin macnaha su'aasha asaga aan weydiinayo waxay tahay
Ha.
maxaa la dhahaye siduu u keenay saddex afar gabdhood oo maaragtay Soomaali ah oo haddana laga yaabo inay kala fikrado duwan yihiin, uu maaragtay dhaqankooda iyo dabeecadahooda iyo waxyaabo uu ku xaliyey, macnaha waa maskax zaa'id ah kolba aniga sida ila tahay su'aasha.
Weli su'aashi ma hayno.
Waa
Aad baan u salaamaynaa. Su'aal baa kaaga dhex baxday.
Actually ha, su'aalay sheegtay, waxay tiri sidee buu u maareeyaa, sidee buu u xalliyaa?
Hadda markii horaan gallay taasi.
Ha, may, waa uga jawaabaynaa mar kaleeto, waxay mudan tahay in looga jawaabay mudan tahay.
Haddaad igu celisin. Hay hay. Xushmad bay leedahay.
Waxaan rabaa marka hore intaan u gelin maaraynta, inkastoo marka hore ka jawaab haddana raba inaan ku celiyo, waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan xusuusiyo hal xabo.
Mhm. Aha. Mhm.
Waxaan rabaa gabadha Soomaaliga inay isweydiiso su'aasha ah: haddii ay og tahay in ficilka ama actionka ayadu ay qaado uu keeni karo saddex gabdhood oo walaalaheeda inaysan guursan noloshooda, haddii ay og tahay ficilka ama go'aanka ay qaado oo masayrka ama ninkeeda inay u diido gabar kaleeto inuu keeni karo in gabari ay ku dhacdo zino ama fuxshi ay ku dhacdo, haddii ay og tahay Ficilka ama tilaabada ay qaado inay keeni karto in gabar Soomaaliyihii aysan ka faa'iidaysan noloshii amaba ay damacdo gabar kaleeto.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo waxaa jira shaydaanaa jiro. Dadkan la yidhaahdo westernka ah oo naaguhu naga guursanayo, ninku ninku guursanayo, iskama imaanin.
Asas.
Waxay ku timid sharcigii Allah subxaanahu wa tacaala ayay khilaafeen, waxaasina waa ciribtii ka timid wey. Marka hadday gabadha Soomaaliga ay og tahay go'aanka ay qaadanayso in ama oo ah macnaha inay ninkeeda kala dagaalanto gabar kale inuu guursado, hadday go'aankeedu sidaas inuu yahay og tahay, ay og tahay qarankii inay ka hor imaanayso, siyaasaddii Islaamka inay ka hor imaanayso qarankii. Marka ka hor imaanayso, waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa nambarka waa lagu tartamaa maanta. Wadanku haddii ilmo badan noo dhashaan oo dad badan uu ka soo baxo oo aan intaas gaarno, waa awood, canshuurtiyaa badanaysa, waxaa badanaya dadkii dhaqaalaha ka shaqaynayay, awooddiyaa badanaysa, Dadkii islaamkaa badanaya.
Dadkii islaamkaa badanaya. Way.
Waana sunnadii rasuulka sala Allahu alay wasalam uu yidhi isguursada oo bata saan idinkugu faano. Gabadhii markay ogtahay marka intaas oo shay go'aanka ay qaadatay inuu sabab u noqonayo, waxaan aaminsanahay gabar Soomaaliya oo islaam ah oo ku dhiiran kartaa inaysan jirin. Waxaan gabdhaha la tusin weli laba shayba lama tusin arrintana, looma tusin diintii, looma tusin. Midda kalena waxaan weli aysan helinin nimankii runta u sheegi lahaa. Waxaan rabaa ragga inaan la wadaago hal xabo. Markaad maanta gabar shukaansato oo gabadhii aad runta u sheegto oo ay kaa tagto, ilan waxaad ka cabsanayso fulnimadu ka haysa waxa waa runta haddaad u sheegto gabadhu waa kaa tegaysaa, la dhisay waa kaa tagtay. Midda ku xigta waa ku yeeli.
Markaa runta u sheeg.
Markaa runta u sheegtid. Waayo 10% hadday kaa tagaan, 90% aan ku yeelayo. Gabadhii laftirkeedii runta loo sheegay oo mar labaad runta loo sheegana, ninka saddexaad runta u sheega way qaadanaysaa, waayo waxay ogaanaysaa noloshu inay sidaas tahay. Marka runta in la sheego waa badbaadada qoyska, badbaadada qoyskuna waa badbaadada qaranka iyo badbaadada islaamka.
Way.
Waa sidaa.
Way, aad buu mahadsan yahay. Dhinaca iyo telefoonada kale ku jira, dhinaca farsamada iyo kala rogiddu caaway iyo weliba hawegelintan ee maqal muuqaal baahiyaha fogaan aragga waa Maxamed Ciise. Aan siiyo daawadaha kale ku jira. Halo, halo.
Halo.
Yaro gaabi bal, waa halkaa naga daawanaysa adoo raalliya.
Ay waan gaaray. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay?
Halo.
Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay, walaalo?
Magacayda?
Ha, iyo halkaa ku sugan tahay?
Quraanjo Xuseen.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Quraanjo Xuseen Cabdi.
Quraanjo Xuseen Cabdi.
Haa.
Waya, oo joogta?
Halo.
Xaggee joogtaa, Quraanjo?
Waxaan joogaa Mandheere.
Waayahay, magaca jiib oo aan dadka in loo bixiyo aan u haysan baa hadda kula kaftibo noo sheegtay. Soo dhawow, Sufyaan baa nala fadhiya. Su-aasha aad weydiinaysid afar xaasle baraha bulshada qabsaday.
Su-aasha aan weydiinaa waxaa waaye, gabdhaha ragga ballanta beenta la gala iska yareeyaan dhihi lahaa.
Asaga su-aal ma weydiinaysaa? Allahu, ninkani wuxuu ku yidhi aniga wax beena laygu imaan mayo, xaqiiqda ayaan farta saaraya. Nin kastana waxaan jeclaan lahaa inuu afar xiro, waana u ololaynaya. Su-aal ma weydiinaysaa gabdhihiina? Hawshaas waad ogta, adigu aad ka mid tahay, ma rabaan?
Haa, su-aal baan weydiinayaa.
Haye, gudagal.
Su-aasha waxaa weeye, horta dadka sida runta oo qaalibkaa loogu sheekeeyaa ma oshii, been looma sheego.
Waa yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay gabar iyo wiilba si daacad inay wiilashana gabdhaha ula hadlaan, raggana ay daacad u hadlaan.
Waa yahay.
Marka aniga hadda ka hor ninaa qasii ku dhacdaan arkay.
Nin hee?
Ninaa qasii ku dhacdaa hadda ka hor la joogay.
Waa yahay.
Wiilka waxaa weeye gabadhaas yidhi waan ku rabaa, iidan waxaa tiri waan ku rabaa walaal.
Waan garta.
Marka alxamdulilahi waayahaa sidee ballanaas ka qaaday, ayana ballan ay qaatee, saacaddii loo dhamayn lahayba marka iidiyaa ka baxday ballantii.
Ayadaa ballanka bax samaysay.
Haa.
Waa yahay.
Marka taas camal maxaad ku samaynaysa adiga caqligaada?
Waa Sufyaan baa la siinaya.
Haye.
Ay Sufyaan.
Waa mahadsan tahay walaashay Quraanjo, Ilaahay ha ku sharfo. Runtii waxay taabatay waa boogtii taabatay, boogtii oo ahayd been inaan la sheegin.
Waana tii ugu horreysay ninkaas adigu afartaas iyo saddex iyo intaa la gaarin.
Ya, waxay tiriba macnaha gabdhaha Soomaaliyeed waxa ka dhex guuxaya aa ka dareemi kartaa. Gabar kasta oo na soo wacda hadda ama gabar kasta oo la sheekaysatid, waxa ka dhex guuxaya beentii wa, because trust, aaminaadiyaa dhammaatay. Gabdhihii marka ay ku leeyihiin nin ma hayno, aawa nin, micnaha aawa ninkii runta noo sheegi lahaa wey, aawa ninka runta noo aawa geesigii runta noo sheegi lahaa. Nimankii waa wada cabsanayaan, nin walba halkaas uu taagan yahay. Markaasuu gabadhii markuu shukaansado la qoslo, wuxuu is leeyahay tan haddaad tiraahda runta u sheegtid waa kaa tegaysaa, been kusoo xergeli. Marka waa qaacidadii hore oo Soomaalidu ahayd, Gabadha beenu kusoo xerogeli, runa ku dhaq, sheekadaas ma shaqayso. Sheekadaasi haddaad rabtid inaad nolosha ku raaxaysatid, haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid, ma shaqayso. Been kusoo xerogeli, runa ku dhaq, ma shaqayso. Marka gabadhu waxay weydiisay, su-aasheedu waxay ahayd horta inaan been lagu dhaqan iyo ballanka baxyada waxa la yidhahdo.
Weliba markii lasoo galo fariistay bay waxay tiri baa la waayey ayadii.
Ayadii baa la waayey. Waxaa laga yaabaa hadde qofkaasi waa shaksi wax walbaa qabsan kara, ma naqaano xaaladeeda siday ahayd.
Laakiin see lagu xallin karayaa?
Waxaa lagu xallin karayaa, waxaa jira horta waxyaabo waaqici oo iska dhacoon la xallin karin oo bini aadan ka dhaca, qofku inuu dembi galo, in zino lagu dhaco, wax bini aadanku waxaasoo dhan waa ka dhacaya. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhaasi imaashaha ay imaa weysay, sidaan u malaynayno, in ay tahay because of way cabsatay. Waxayna ka cabsatay in been loo sheegay. Waxay aamini weysay ninkii ayuu imaa lahayd. Mar hadday ninkii ay u mahlad aamini weysay, meeshiina ay dadkii intay wejigabax geli lahayd, waa dhuumatay. Waa sida ugu caqliga badan, waa sida ugu logicsan.
Way, ninkaas asna xalkiisu muxuu noqon karaa? Bal la taliya oo noqonaysaa, daawasiiye noqo, inay xilgan taagan tahay baa laga yaabaa. Gabadha sidaa hadda ku fakeraysa iyo wiilka sidaa loogu fakerayo, bal ayagana dawadoodii u sheeg.
Dawadii waxay tahay simply inay raacaan qaacidada Islaamka, qaacidada Islaamka oo ah been ha sheegin, runta sheeg, ku dhiiro runta. Runtii haddaad ka baqdid, waxaa imaanaya noloshii inay ka halowdo. Waxaan rabay inaan ku daro arrin kaleeto oo runtii macnaha bulshadeenna maanta markaad fiirisid keentay cillado kaloo fara badan. Bulshadeennii waxay daawataa, waxay ku jiraan waxa la dhaho social media, waxay daawadaan filimo lagu sameeyey waddamo kaleeto. Gabdhihii waxay daawadaan Hindi ama filimo waddamo kale lagu sameeyey. Waxaa ka dhaadhacsan filimkan waxaa lagu sameynaya runta. Maraykanka filimada lagu jiro run ma ah. Annagaa intaasna ku noolayn, annagaa macallimiinka ahayn, annagaa wax ku baranay. Waxaan la ridaayo iyo waxaan waa been la sameeyey, waxaa lagu sameeyey computerka, waa khiyaali, waa artificial. Hindiya gabdhaha iyo qaabka ay u dhaqmaayaan run ma aha, kuma dhaqmaan ayaguba. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wacyigeliyo Social mediahina weli waa nagu cusub, ma naqaano hataa sidii loo manage gari lahaa.
oo social media nagu cusub yahay.
Inaan ku dhiirigeliyo filimada laga fiirsanayo oo ku saabsan qisooyinka jacaylka oo dhallinyaradii ay ku wada daateen, wax ka jira ma laha. Bulshada samaysa kuma dhaqanto, bulshada samaysa dhexdooda runka ma aha.
Waxaan romantiga
waa waxaan romantiga la yidhahdo, waxaas wax ka jira maaha. Nolosha rasmiga ahi oo ama Hindiya taala ama Turki taala ama Carabta taala ama America taala ama Latin America taala waa ka duwan tahay. Nolosha saas maaha. Marka waxaan rabaa inaan ku Nolosha rasmiga ahi waxay tahay Nolosha rasmiga ah oo jacaylka waxay tahay, waxaa jiro maahmaah waddamadaas Latinku ay isticmaalaan, oo macnaha waddan kasta wuxuu leeyahay ama dhaqan kasta wuxuu leeyahay maahmaahyo ay isticmaalaan.
Noloshu waa sidee? oo jacaylka ah.
Mexico oo kaleeto iyo Latin America, waddamadaas waxaa la yidhaahdaa nin markaad doonanaysid, waxay leeyihin ninka waa inuu noqdo feo, formal y fuerte. Saddexda fa, feo, formal y fuerte, waxa waa ninku waa inuu nin fool xun yahay, waa inuu nin dhaqan fiican yahay, waa inuu nin xog leeyahay. Fiiri, macnaha waa dhaqankoodii. Nin qurux lagama fiiriyo, waxbarasho lagama fiiriyo, lacag lagama fiiriyo, waxaa laga fiiriyaa awoodda jireed iyo dhaqankiisa. Annagana Islaamka muxuuna yidhi? Allah xadiidka rasuulka muxuu ahaa? Hadduu idin yimaado midaad khuluqiisa raalli ka tihiin, guursada. Khuluqii muxuu yahay marka? Waa runtii la sheegaya. Khuluqii muxuu yahay? Waa sidaas. Meel kastoo caalamka aad tagtid, ama China joog ama Latin America joog ama Europe joog, dhaqanka reerka waa xaqiiqda kama duwana kuwa inta yaalla. Way naga xun yihin weliba, waayo ayagu ma laha qaacido iyo Islaam iyo diin ay raacaan. Haddii marka waxay ka qaateen uun u socdo su-aasha u socdo, waxay ujeedada u socdaya, social mediahii faraha badnaa waxay ka qaateen naagtii inay nin hal nin hal naag isqabaan, saasay ka barteen. Macnaha dhalinyaradii raggii baad maanta markaa tirahda, war maa ku dayda mid kale guursada, lase maxaa qalad waayo in laba naagood la guursado kuleeyahay. War yaa ku yiri waa qalad? Maya, because madaxiisa waxaa laga buuxiyey siduu filinkii u daawanayay, waxaa ka dhaadhacda dhaqankii Westernka, ayagiina ma haystaan, because dhaqankii Westernka Kuwii jilaya baan haysan.
kuwii jilayay baan haysanba.
Weliba kuwa jilayay oo sharcigoodii iyo diinto macnaha waxay haysteen mamnuuc ay ka tahay ninku naag kale inuu guursado, saddex afar naagooda dhinaca u joogta. Marka ma aha.
Way Aad baa mahadsan tahay. In caaway barnaamijku xiise gooniya ayuu leeyahay, weliba waa bulshada ayuu waxtar u leeyahay. Aan siya daawadaha kale oo ku jira. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qof ma?
Waa Sahre.
Saara, aad baa kuu soo dhaweyneynaa. Dhinaca iyo borderkan kugu ogaa ama dhinaca labada wadan xuduudooda.
Haa.
Soo dhawow. Caawa barnaamijkii dhinacaas iyo afaraa loo dhaadhacay, isu soo banaan dhigay, yiri Wax bannaan naga maraya iyo wax dambe oo meelaha nooga luufluufaya maba jiraanba, guryaha lagu wada xaroonaya. Su-aalaha aad weydiin lahayd?
Wallaahi Cabdishukriyow, waa arkaa Abu Sufyaan. Waxa weeye isagu waa guulaystay, maasha Allah. Waana Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo.
Aamiin, aamiin, thank you.
Sharcigii diinta Islaamkana wuu ku sideeyey guurkiisa.
Maasha Allah.
Balse Abu Sufyaan waxaan weydiinayaa, nin Soomaaliyeed ee gabadhii maqsuudka ugu taalay ee walaashii ahayd intuu guursaday, tii ugu horreysay ee uu guursadayba ilkaha feer kaga riday, ma saddexda kale ma u keeni karayaa? Taa tii horeba ilkuhu ka riday, ka shilinkii uu xoogiisa ahaa ee uu soo shaqaystay afarta carruurahee uu dhalay intuu siin waayey, buush naagi leedahay intuu la galay, qaad iyo shaah intuu ku cabay, inantii markay la soo hadashay carruurta caano u weyday, uu leeyahay anigu magaaladaba ma joogo, waana joogaa, magaaladaba ma jooga, magaalo kalaan ku maqanahaye, de carruurta meelaha dabaro caano uga raadi. Kaasi saddexdii kale ma keeni karaya? Waxa weeye ragga Soomaaliyeed sidaad wada mooday ma aha, kiisaba daryeelaa ku kala ku dara. Marka horta marka hore iyagu hay joojiyaan intooda qalloocani, markaasay akhira isu keenayaan insha Allah biidnillah. Hablaha Soomaaliyeed waxay u diidayaan afarta, waxay arkeen dee raggii oo intooda badani ay quus tahayo arrimaha aan ka hadlaya iyo kuwo lamida ku jira. Anigu waxaan taagnaa wiilka gabadhiisi ay umushay, markii ay umushay habeenkii, markay umushay galabtii buu gaari raaca. Gaariga xaguu u raacay? Meel wuxuu uga horeeyo oo kale aanay jirin. Ilmihiisii kaleetana waa ooyayaan, gabadhiina waa umul. Wuu iska tegey, shilin ugama tegin, guri cidlaah oo qalalan oo ay kiro ku degan tahay bay dhex taagan tahay. Sidii buu ku tegey oo uu kusoo dhintay. Aakhirana Allahu yaclam wuxuu la kulmayo. Carruurtiisa markii hore baa agoonahay. Kaasi afar ma keeni karaa? Ma keeni karaan anigu dee isleeyahay ra'yigayga, laakiin jawaabta adaan ku siiyey.
Sahroy, adiga in lagu labeeyo ama la saddexeeyo ama la afreeyo dhankaaga waa ka sidee?
Waxa weeye diinta Islaamkaaba sidii oo wax diinta Islaamka ku salaysan dee lama mamnuuci karo.
Dee Dee ayana waajib kamay dhigine, sunnay ka dhigtay.
Mar hore jideeyey.
Waa haddii baa la yidhi aad ka soo bixi kartid, sida Sufyaanna uu noo sheegay. Haye, waa yahay. Sufyaan iyo adiga isaga kin dhexbahaya, waa dhegaysanaysaa insha Allah.
Horta gabadhu aad bay umahadsan tahay.
Sahra.
Sahra, khayr Allah siiyo, waa qof runtii ehludiin ah. Waxaan rabaa marka inaan kala qaado. Horta qofka
Qofka mooda horta xanaaq inuu ku jira hadalladooda.
Maya, waa runtii wax waaqiciya ka hadashay.
Waxa u baratay.
Maya, wax waaqiciya ka hadashay. Nin hal ku dhacay dee saddex ma geli karo, labana ma geli karo. Ninku wuxuu ku feelgaroobay, ninka qisada ay ka sheekaysay, wuxuu ku feelgaroobay ninkaasi xabadii ugu horreysay. Bini aadamkuna waa noocyo badan yahay, Ilahay dadku wuu kala fadilay. Ma aha ninka aan ka hadlayno ninka ay Sahra ka hadashay, ninka aan ka hadlayno ninkaas ma aha.
Waa Sufyaan oo kale.
Ninkaan ka hadlayno waa nin Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey daaqadii iyo caqligii iyo karaamadii uu afar ku maamuli lahaa, nin uu siiyey wey awooda, laakiin cabsiya ay ku jirto ama meel ay ka qaldantay oo beenlow noqdo, been sheega ama cabsaday. Laakiin ninka noocaas oo kale ahi ma kuma badna bulshada, laakiin wuu jiraa. Gabdhahana waa ku jiraan gabdho xun, raggana rag xun waa ku jiraan, laakiin waa qaliil. Ma rabna marka annaga ujeedaduna maaha inaan buunbuunino ama aan ka hadalno groupkaas ku feelgaroobo noloshii oo halkii xaba aanay karin, nin balwadle iyo waxaasi waxaan ka hadlayna maaha. Ninka balwadle waa runteed intuusan asagu horta uusan guurba uusan gaarinba.
Wuu qabaaba.
Uusan maya, guurka xataa midda koowaad intuusan gaarinba, horta balwadda ha iska daayo, Allaha ku xirnaado, waa midda ugu horreysa. Oo anigu gabaraan dhalay nin balwad lama siiyan, midaan aqaanana kulama taliyan, waa xaqiiqdii. Laakiin waa dadkaan ka hadlayna waxa weeyaan waa dadka
Ka soo bixi kara.
Islaamka ka soo bixi kara ee aan samaynaynin, ee aan u samaynaynin ama dhaqan gaala inay ka fiirsadeen, aan u samaynaynin inay been sheegeen, aan u samaynaynin inay cabsanayaan, ee ka hadlaya irsiqiya igu yar oo qaadanaya mas-uuliyaddii Allah subxaana wa tacala uu qaaday. Dadka aan la hadlayno oon dhiirigelinayno waa dadkaas. Gabdhaha aan la hadlaynana waa gabdhaha Islaamka ah ee diyaar waa inay reer dhaqdaan, ee caqligooda iyo madaxooda aysan biyo ku jirin. Gabdhahaas way dadkaan la hadlayno, waana dadka ay u badan tahay, dadka Soomaalida ay u badan yihiin, waa majority-ga.
Way, waa mahadsanta. Waan filayaa su-aalshii in la siiyey jawaab waafi ah oo ku filan.
In la siiyey, wayna mahadsan tahay. Waxay naga soo wadaa dhinaca iyo Uganda. Way mahadsan yihiin daawadayaasheeda meel kasta aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Mar kale waa ku jiraan. Waxaan is leeyahay hal habeen Sufya kuwa filla. Halo, halo, halo.
Alo.
Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay, adoo iska gaabinaya TV-ga hortaada yahay.
Alo.
Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay, oo adigiyo gabadhu ay ku soo bedeshay. Magacaaga?
Waa Xuseen Xasan Maxamed.
Oo jooga?
Mandera.
Xuseen, su-aasha aad Sufyaan weydiinaysid gudagal, adiga oo weliba ka fogaanaya aaladda hortaada taalla ama wax kasta oo gelinaya qaylo qaylo gelinaya barnaamijka. Waa ka gudbaynaa Maxamed Ciise, waa ka gudbaynaa ninkaas, asagaa isdhegeysanaya. Ha isdhegeysan, way kala horeeyaan aaladan. Dad badan ayaa barnaamijka ku jira danaynayana inay weliba wax ka faa'iidaystaan, caawana ay wax kala haraan walaalkeen oo kusoo talagalay inuu barnaamijkan bixiyo, muddooyin badanna uu wado, haddii Rab raalli ka dhiga. Halo, halo.
Alo.
Magacaaga iyo halkaa ku sugan tahay, walaalle?
Magacayda waa Faadimo Yalo, anaka soo wacana.
Faadimo Sielo waa joogtaa, waa ku soo dhaweyneynaa. Gudagal Sufyaan Sheekha. Aad baan uga xumahay. Pageka iyaga oo STN Somali TV ah, barnaamijkan live buu ka yahay. Commentiga waad ku soo qori kartaan, su-aalahana waad ka weydiin kartaan walaalle. Waxaana leeyahay Sufyaan, waa ku mahadsan tahay mar kale qaabka quruxda badan oo barnaamijka noogala qayb qaadanaysid. Hadda waana waxaa adigu isi saartay oo aada ugu talagashay bulshada. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halka ku sugan tahay?
Waa Faadimo oo soo laabatay.
Faaduma, maxaa ku soo celiyey, Faaduma?
Waxaa soo celiyey.
Ha.
Dee isaga hadda dhikareeto afar xaas ayuu leeyahay. Maasha Allah, rag badan ayaan afar xaas leh, Ilaahay ha u barakeeyo marka horeysa.
Waa yahay, Allaha u barakeeyo. Waanu ducaynay, waanu ducaynay, asna waa ducaystay. Su-aasha gudagal.
Su-aasha waxaa waaye aan weydiin lahaa.
Ha.
Asaga waxa uu ugu dhiiraday in uu social mediaha uu usoo dhigo inuu afar xaas leeyahay, ragga dhan uu guursado afar xaas oo raggi rag uu fadhiga aga kicinayo.
Ha, marka adiga waxaa ku taabatay inuu intiisa qarsaday ahayd miyaad leedahay? Muxuu social mediaha usoo dhigaya oo ragga noogu diraya?
Haa.
Oo adigoo caawa madax xanuunku waa zaid.
Ha, saaid saaid madax maxaa
Xaajigu see isleeyahay asagu? Aad baan Faaduma u salaamaynaa. Waad ujeeda.
Aan ka jawaabo su-aasha.
Waad kici.
Absolutely. Aan su-aasheeda ka jawaab marka. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Aniga waxyaabihii igu kalifay in aan social media soo dhigo waxay ahayd in aan uga qayb qaato. Waxaan ahay siyaasi islaamka, siyaasadda islaamka u ololeeya. Waxaan markaan arkay dhibaatooyinka ka jira waddankeenii, guur la-aantii farihii ka badatay, in waddankii la keenayo sharciyo gaalo oo la rabo baarlamaankeena in la mariyo, masiibooyinka inay sii badanayaan, in ay social media xataa mararka qaarkood soo dhigaan gabdho isleh waa isqabnaa oo Soomaaliya, lagana sugaayo niman isle sidoo kaleeto. In arrintaasi markii ay badatay, waxaan go'aan gaaray in social media aan dhigo oo aan ku faafiyo wax bulshada islaamka danteeda ah, ugana qayb qaato siyaasadda.
Heerka caawa maraysa iyo xeer ka sii sarreeyaba.
Absolutely. Marka go'aankaygii wixii igu dhiirigeliyey sidaasay ahayd.
Way dhinacan islaamka, maasha Allah, si fiican baad marka hore aad tiri anigu dhinacaasaan ka duulayey oo yoolkayga halkaasu ahaa.
Absolutely.
Anigoo islaamkii Ilaahay intuu iga baraya, haddana islaam ka dhashay, qof Soomaaliya ah, haddana dhiirigelinaya dhulkayagii, bar dadkayagii dhiirigelinaya, kobcinaya baan haddana diin ahaan ka soo galay. Way waxaa jira culamo waaweyn oo aanan hadda rabin halkan hebel iyo hebel inaan ka iraado, dee aan gogosha ay ku jiifaan ka kiciyo, laakiin in ayagu iska kiciyaan ay fiicnaan lahayd.
Absolutely.
Sheikh aan aad u jeclahay oo la yidhaha Sheekh Cumar Faaruuq, janniya naxariis Allah siiye, oo dhaxal nooga tegey, ayaa wuxuu yidhi ninka ragga ah waa kan guursada, labeeya, saddexeeya, afreeya, loo waayaba mid bannaanka orodaba.
Absolutely. Absolutely.
Ayaga kuwaan ninka waan u jeednaa, wuuna dhiirigeliyey asagoo dhinaca diinta naga soo maraya, diidanna hal gabadha oo meelaha wareegaysa, diidan oo raba inuu wada xareeyo, qoys xalaalana uu ka wada dhigo.
Absolutely.
Dhegaystaa naga soo galay ama daawade ninka la yidhaha Sufyan. Halo, aad baa naga xumahay. Marka culimadan kale maxay ugu dhiiran waayeen oo?
Oo sidaan u rawaayey, mase ayagaa waxay sameeyeen ballanqaadyaan oran karaynaa? Waa haddii xoogaa aan maaragtay tuhun yara aan gelino.
Horta waxaan rabaa marka ugu horeysa, intaanan culummada u gelinin, waxaan rabaa in aan sheego dhowr shay oo faa'iido ay ku tahay ninku afar xaas inuu guursado. Afar xaas inuu guursado faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah in garoobka uu yaraado ama la waayo, in zinadu ay yaraato ama la waayo, in ay yaraato nin nin damcay ama la waayaba, Gabar daba damcda la waayo.
ama gabadh gabadh waxaa ka imaanaya ajaanibta.
In ay yaraato furitaanku inuu yaraado ama la waayaba, in ay risiqu inuu bato, in ay timaado macnaha in khiyaamadii iyo stresskii iyo dhibaatadii ka imaanaysa familka uu bato, inay soo baxaan ilmo ama jiil ku hanuunsan diintii Islaamka oo dhaqankii Islaamka haysta. Faa'iidooyinkaasoo dhan ay leedahay. Faa'iidooyin badanna ninkay u leedahay, faa'iidooyin badan dumarkay u leedahay. Waxaan rabaa inaan taabto midda kale, gabdhaha la qabo afarta xaasa, afar la isla qabo, faa'iidaday u leedahay. Usually marka guurka la galo oo gabadhu ayadoo 20 jira ama 19 jira la guursado, waxaa dhacda in 2da sano ugu horeysa khilaaf uu dhasho, guurkuna uu baaboo. Waxyaabaha keena, marka aan kasoo tagno beentii ninku uu sheegay, ballanqaadka uu sameeyey, waxaa ka mid ah gabadhii psychologically inay u daasho. Waxaanuma aysan baranin 19 sano ama 20 sano ama in ka badan ay hooyadeed gurigeedii la soo joogtay, meeshaasi joogtay. Waxay u baratay nolol bay la qabsatay. Noloshay la qabsatay waa laga soo dhex saaray, waxaa la keenay nolol ka duwan oo ah 24-ka saac inay mashquul ahaato, ninka inay u shaqayso, cunto kariso, nidaamkii guriga inay maamusho, waa manager, nidaamkii inay guriga manage karayso. Gabdhaha qaarkood arrintaasi way ka tan badataa, kuwa kalena way u adkaysaa, laakiin waa arrin dhib badan. Faa'iidada ku jirta marka waxay tahay gabadhii in gabdho kale lala qabo waxay siinaysaa time ay ku neefsato, guriga hooyadeed kusoo booqato, ayadu wax barato hadday rabto, nolosheedii Ganacsi ku samayn karto, nolosheedii kaleeto iyo asxaabteedii iyo dadkii ay taqaano, saaxiibadeeda inaysan ka goyna ay wadato, intaasoo dhan ay siinaysaa.
Ganacsi ku samayn karto. Ilmaheedii ogaato.
Ilmaheedii ogaato.
Nafteedii ogaato.
Hadday rabto hameenkaas ayba iska jiifataba, waxba aysan karinba.
Aad iyo
Intay iska jiifato waxba aysan karinba, taasay u leedahay. Faa'iidada kaloy taas u leedahay waxay tahay, waxay haysataa, waa haddii ay ku guulaysto gabar wadaadoo fiican oo dadkii ay isfahmeen oo saaxiibo ay noqdaan ay tahay, waxay haysataa saaxiibo caawinaya mar kasta u taagan, saaxiibo mar kasta caawinaya oo u taagan ay haysataa. Marka faa'iidooyinkaasoo badan ay leedahay. Culummada marka aan aadno, culummadu runtii waxay ahayd ma aysan yaraysanoo dee diinta Islaamku waa noo sheegeen, laakiin waxa weeyaan way ficnaa lahayd ficilkana inay ku daraanoo arrintaa ficilka ay raacsiiyaan. Anuu hadda ma aqaano nin culamaho idhaahdo hal ma qabee labo qabaa, maba aqaanaba intay qabaanba runtii. Laakiin waxaa muhiima, waxaa laga rabaa inay ku lead gareeyaan by example, lead by example, in ay ku lead gareeyaan waxa aad sheegayso oo dadka u sheegayso ha kaa muuqdeen adiga. Arrin aad u macaan wey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Mar kale waa kaaga mahad celinaynaa. Daawado kale hadduu ku jiro weliba annagoo gabagabadii markaan marayna. Halo, halo, halo. Aad baa naga xumahay, kaasi wuu ka go'ay, nasiibna uma u yeelan. 2 daqiiqa ayaa ka hartay. Waxaan siinaynaa waa dhinaciisii iyo Sufyaan ayaan siinayaa iyo asagu wacyigelintuu bixin lahaa, annagoo weliba leh aan hal anigu hal su'aalo markaan aan tuuro. Sufyaan, ma dalkay wada joogaan? Inkastoo daawadaha iga helay, taas aan siinaya. Halo, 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 halo. Waa ka gudbinayaa kaas. Maxamed Ciise, ka gudub. Intaas ayaan oranayaa, intaasaan oranaya uga gudbay daawadayaashii. Waa ku mahadsan tihiin barnaamijka daawashada daawanayseen. Sufyaan, ma isku meel bay kuu degan yihiin mase waa kala degdegan yihiin?
Waa guryo kala duwan ay degan yihiin.
Ma isku yimaadaan oo ma wada sheekaystaan mase ahlan wasahlan uma wey?
Waxaan u malaynayaa taas waxaa ka jawaabta social mediaha. Waa saaxiibo, haddaysan isku imaanin sawir ma wada galeen.
aadna isku jecel Waa salaamaynaa.
Absolutely.
Waa yahay. Luqadda tiri waan ku takhasuskeedaan leeyahay, waa tee?
Ah, luqadaha Englishka iyo Spanishka.
Isbaanishka, afar xaas baan leeyahay, waan jeclahay, maxaa lagu yidhahdaa?
Tengo cuatro esposas y les quiero muchísimo.
Waaya, adagaa iskale qaybta gabagabada iyo soo xiritaanka barnaamijka.
Okay, thank you very much. Waa ka mahad celinaya runtii fursaddan aad isiiseen oo qaaliga ah. Waxaan rabaa ololahan waxaan u galay in aan ku horumarino dhaqanka Islaamka oo maanta runtii weerar lagu hayo, oo weerarkaas ay ku hayaan dad ka soo horjeeda diinta Islaamka oo aad moodo maanta inay ku guulaysteen ama ay wadaan guushii. Waxaa dhaqankii Soomaaliya soo dhex gashay maalmo loo dabaaldego waxyaaba aanan noqonin sida Valentine's Day.
In laga cararo, dadkii ay ka cararaan oo la yidhaahdo guurka laba in la guursado maba ficnaba, oo laga dhaadhiciyo filinkii ahaa ama sheekadii ahayd qalbiga qofku hal ma qaado, waa sida westernku ay yidhahdaan, laakiin iyagu gadaalay ku wataan kuwo kaleeto. Waxaan rabaa marka bulshada Soomaaliyeed in la wadaago, haddii shakhsiga bini aadamka ee nool ee Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya islaamka ah, waxaa waajiba, waxaa qasab ku ah in uu u ololeeyo, in uu u istaago diinta islaamka. Aniga waxaasan qabaahay meesha ma taalo. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu amar bixiyey, haddii Rasuulullahi sal Allahu alay slam uu wax noo suneeyey, wax doorashaa oo adiga aa leedahay iyo aniga saasay ila tahay iyo dareenkayga saas waaye iyo anugu haddaan gabareela ma sameeyeen meesha ma jirto. Waxaan ka hadlayno waa badbaadadii shacabka Soomaaliyeed, waa badbaadadii diinteenna, waa badbaadadii qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed si aan u badbaadino arrintaas, waxaan kula talinayaa nin kasta oo Soomaaliya oo awooddaas iska leh, shuruuddii Allah ka bixi kara, inuu afareeyo. Gabar kasta oo Soomaaliyana waxaan ka codsanaya oo islaama inay fududayso guurka. Waana mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Sufyaan Sheekh Axmed, fursadda qaaligaa uuna siiyey, asagiiyo qoyskiisana Allah isku barakeeyo, annaguna kuwa qaatay Allah naga dhigo, oo weliba asaga uga dayday sharuudaha quruxda badan uuna soo hordhigay. Nimcadii Ilaahay siiyey nagama u qarin ee uuna soo hordhigay. Wuxuu yidhi anaa liibaane, sidaa u liibaataan soo raaca. Mahadsanid ayaan leenahay. Dhinaca farsamada waa saaxiibkay Maxamed Ciise ayuu ahaa. Caawana wuxuu ahaa habeenkii Sufyaan Sheekh Axmed. Anigoo Cabdishukri Maxamed Jaaqsana halkaan idinkaga soo saaraya, idinkagana soo jeedinayay, waxaan idin leeyahay kan mid lamida intaan ku kulmi doono, isma dhaaf.